Sheekadeenna maantana waxay ku saabsan tahay, carruurey, wacad furka. Waxaa la yidhi beri hore, waa beri hore aan dhoweyne, baa nin safar ahaa waxa uu u socdaalay cid ay ehelo ahaayeen oo meel fog degganayd. Maalmo iyo habeenno badan markii uu sii socday ayaa waxa uu gaadhay dhul omos ah oo aan biyo iyo baad toona laga helaynin. Intii uu sii socday ayaa waxaa ka go'day oo ka dhammaatay wixii sahay ahaa ee uu sitay. Kadib gaajo iyo haraad xun baa qabtay ninkii socodka ahaa, aad buuna u daalay oo socodkii ayuu awoodi waayey inuu sii wado. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa isagoo geed hoostii ku nasanaya ayaa waxa u yimid waraabe. Ninkii waraabihii buu ka baqay oo inuu cuno ayaa uu ka baqan. Sheekadeenna maantana waxay ku saabsan tahay, carruurey, wacad furka. Waxaa la yidhi beri hore, waa beri hore aan dhoweyne, baa nin safar ahaa waxa uu u socdaalay cid ay ehelo ahaayeen oo meel fog degganayd. Maalmo iyo habeenno badan markii uu sii socday ayaa waxa uu gaadhay dhul omos ah oo aan biyo iyo baad toona laga helaynin. Intii uu sii socday ayaa waxaa ka go'day oo ka dhammaatay wixii sahay ahaa ee uu sitay. Kadib gaajo iyo haraad xun baa qabtay ninkii socodka ahaa, aad buuna u daalay oo socodkii ayuu awoodi waayey inuu sii wado. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa isagoo geed hoostii ku nasanaya ayaa waxa u yimid waraabe. Ninkii waraabihii buu ka baqay oo inuu cuno ayaa uu ka baqan.